Waa bandhiggii ugu horreeyey uguna weynaa ee lagu qabto caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay bandhig ay isku arkayaan ganacsatada kala duwan oo ka kala yimid gobollada Soomaalida qaar ka mid ah iyo ganacsatada Waqooyi Bari. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markeedii ugu horreysay ku qabatay bandhigga carwada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Laascaanood. Munaasabadda bandhigga waxaa ka soo qayb galay oo xadhigga ka jaray kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka kala tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bandhiggan ballaadhan ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee qabatay ayaa socon doona 2 cisho oo xidhiidha, kaas oo ay isku arki doonaan ganacsatada iyo maalgashatada ka kala timid gobollada Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saahid Maxamuud Baashe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay carwada ay qabanayso wasaaradda ganacsiga, annagoo ah shirkadda biyaha Laascaano Water Supply. Shirkaddu waxay qabataa oo ay deegaanka u haysaa biyo ayay magaalada siisay, biyahaasoo ay gaadhsiisay dhammaan magaaladoo dhan, taasoo ah biyo pipeline oo 24kii saacba jooga.
Haddaan wasaaradda ganacsiga nahay, inaanu ganacsi qura kuma saabsanin, warshado iyo maalgelinba maalgelin u sameyno ganacsatada yaryar, warshado laga sameeyo tayo leh oo wax soo saar leh, maamulka Waqooyi Bari u soo saara oo shacabkeeda u adeega. Rajadu waa badan tahay, Ilaaha nala garab galo. Inaad wax qabatidna waxaa, maxaan ku kaa caawinaya ama dhiiri gelinaya inuu shacabku garab taagan yahay oo shacabku rabo horumarkan iyo waxa insha Allah ay dowladdu qabanayso.